ilmahay dhaleen way baahan yihiin, qaarkood waalidkood way dhibaataysan yihiin. Waxaan ogaaday problem. Horta ninkan the king wuxuu noo yahay the king of gifters of qumis waay. Isaga ha noo soo qaraabo lacagta dhagacadda, waxa nooga soo waxeeyo wuxuu isaga shaqaysto, ha noogu daro, ha noogu daro wuxuu isaga shaqaysto. Ilaahay kuma samadiiday, habar giirta ha nooga soo aruuriyo wuxuu heli karo, ha nooga soo qaado habar giirta wuxuu heli karo. Isagu horta waa nin annaga noo dagaalama qadiyad ahaan. Hase yeeshee maxay ku tari marka qadiyadda ilma Califo Xareed Califoonge, ilmihii reer Warsame ee gabadhii reer Cumar ee reer Muuse dhashay, wiil Cadaada abtigii wa ha la weydiiyo, Tareeso waa abtigii, ha la weydiiyo waxa uu sameeyey. Saddex arrimood ayaa yaalla ay sameeyeen halkan. Saddex arrimood taala halkan oo biyo kama dhibcaana oo lagama gudbaan ha taalla. Saddex arrimood oo meel laga aada aan la aqoon. Kow, gabar u dhashay gabar ayaa ku dhibaataysan xeryaha qaxootiga ee Kakuma. Maxkamadaana soo saaraya, teleefon baa soo gada dhahaya, lacag u diraya beritoole. Markay telefoonka soo gataan, TikTok baa loo samaynayaa, kadibna maxkamaddaa la keenayaa gabadhi iyo hooyadeed oo ka sheekaynaya dhibaato haysato. Waa qodobka koowaad ee profiler. Qodobka labaad, abtigii asaga hooyadii la dhashay Bashiir Cadaawe Gaadaa ayaa South Africa kasoo tahriibay. South Africa, fiiriya, South Africa kasoo tahriibay. Markuu Maraykan soo galay, San Diego lagu xiray. Lacagtii beelkii intay ka dhigi waayena dib inta loo tarxiilaa Soomaaliya laga tuuray. South Africa iga soo wacad Bashiir Cadaawe Gaada South Africa iga soo wacay. Qodobka saddexaad, fiiriya TikTokta lacagtan aan cunin, hebel hebel laandheer laandheer dhale libaaxa soo dir. Cuqubada ay leedahay idin fahamsiinaya, cuqubada ay leedahay lacag soo dirtaan ayaan idin fahamsiinaya cuqubadeeda. Hooyadii Xaliimo Cadaawe, hooyadii Xaliimo Cadaawe Gaada oo gabar reer Muuse oo taqaanaan ayaa xanuunsatay. Waa bahyar, bahyar way mogta kuwaan, waa bahyar. Kan iyo kan South Africa jooga iyo waa bahyar. Okay, dabeetana hooyadu markay xanuunsatay Nairobiya la keen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xaliimo Cadaawo Gaadaa lacag dhakhtar lagu geeyey Hindiya la waayey. Wiilkeedana waa drug dealer weyn, Dhaga Cadde taraagyo ku leeyahay Maraykan, Seattle, Washington degan yihiin. Hadda burcabadeed Soomaaliya dib u hubaynaya. Dhaga Cadde lacag uu haystaa, waa aragtay, waxbay soo aruurinayaan. Hooyadood miyay geen waayeen Hindiya? Aabbahood Bashiir Cadaawe miyay 10,000 ka bixi waayeen? Hay profiler lacagta uu soo diraya ilmaha dhanba waxaa ku filan ba hal libaax $318 waay. Hal libaax xitaa lacagtiis mu gabadhiisa keliya oo ifka oo ka haysto miyuu diri waaye? Fiiriya, waa isu dhexmleysin qofka maskiinka ah. Waxaa leeyahay hebel hebel ahaa libaaxu noo dirayaan laga hadlin. He's a legend, he's our brother. Qof haysata ma leh, qof caayisa ma leh, but pay the bill. Lacagta bixi, bixi biilka ciddaada. Abtiga arrintiisa ka soo gogol fadhiiso, maxkamadda imaada. Ilmaha reer Caliyow imaada. Wax la sacayaa. Fiiriya, fiiriya, qofaa xanaaqsan. Cawas aba cawas. No, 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 no. You have to make investigation. Waa inaad baaris hubisaa. Markay qof kusoo dacawootay, gabadha markay isoo dacawootay ayaa baaris bilaabay. Baaristii maxaa soo baxa marka? Who's profiler? Wallaahanan aqoon oo bilaahana aqoon oo tallaahana aqoon qofuu yahay, meeluu Maraykan ka degan yahay, wallaahana aqoon. Laba jeer buu abaal ii galay. Wallaahana aqoon, wallaahana aqoonin wuxuu yahay iyo wuxuu ka shaqeynaya aqoon. Okay, baaristii markii gabadhii soo wacdaan baaris gale. Ninkaan ileemba South Africa soo tahriibay, Maraykanuu soo galay. Markuu Maraykan soo galay, profiler Xasan Xareed Cali Fonge Ina Foonge markuu soo gala Maraykan, waxa uu isku dhiibay ciyaalnimo. Markuu isku dhiibay ciyaalnimo, naag caddaan aha la yidhi hay. Naagta caddaankii odaga hool watay aragtay, waa isku buuqay. Maalin dambe ilmihii garaac isku bilaabay. Saa waa nin weyn, ciyaalkii u dilaya. Waxaad ku qori kartiin Xasan Xareed Xasan, ku qora, ka raadiya. Waxaad ka raadisiin Googleka, ku qora Xasan Xareed Cali, ku qora Xasan Xareed Cali ama Xasan Xareed, last namekiisa Xareed ka dhiga, ku qora. Waxaa arkaysiin child molester wax la ma aqaano waxay macnaheeda tahay. I don't know what does it mean. Ayaa lagu eedeeyey, sharcigaa loo diiday marka Maraykanka ku tegey. Laakiin walaalkii Dhaga Cadde ayaa kambani lahaa, drug dealerna ahaa, lacagna haystay. Walaalkiis ayaa u dhiibay shirkadii taraagyada lagu hoos dhuumanayay, shaqadeeda shaqadaas waday. Markii dambe gabar Tuniyo ayuu guursaday oo leeyahay Zaynab. Reer Seattle, Washington waa yaqaanaan. Zaynab ayaa hadda green card u qaaday. Maxaa laga wadaa? Isoo qora, child molester maxaa laga wadaa? Maka dadka ninka midka carruurta dhiba miya? Midka carruurta garaaca mise waa kan carruurta farxumeeya? Ifahansii, maxaa laga wadaa child molester? Isoo qora. Aan soo qabta dadka ha isharaxaane iqaaf Ingiriisiga. Soo arrinta aan wado marka gaashaasoo dhow, ifahansii, maxaa laga wadaa child molesterka?
Daahir, waa ku salaama. Child molestation maa weydiinaysaa ereyga ah?
Haa.
Ah, ilmo kufsi waaye.
Ma kufsiya mise waa dadka ilmaha dhaqan xumada bara?
Molestation haddaa maqasho waa la rape gareey.
Ma aha, aan umaleha.
Kufsi waa wala.
Ama laga wadaa.
Waa idin salaam.
Lawyerkan soo qabanaa, sug. Bedelo haddaa bedeli weysaan marka maxaa dhacay? Maxkamadda no face no case waa lagu soo saaraa. No face no case waa lagu soo saaraa, waa lagaa sheekayna. Adi maxaa samaynay marka? Waa caytame soo maha? Soo cay bogo gabadha cayna soo maha? Soo cay. Hooyaa soo cayna soo maha? Soo cay. Do qabiilka cayna soo maha? Soo cay. Libaaxyaa dira soo maha? Dir. Do whatever you do, do whatever you can. We don't care. Who cares? I'm still alive. Haddaad ku fikirayso inaad dad cayso, cay. Aniga Ilaahay wuxuu og yahay inaa Cabdulla Calisow hadday ii timaado, haddaana caawi karin, halkaasaan kiina ku caawina. Hadday inaa Cabdulla Calisow cabashaa ay ii timaado, haddaan waxu qaban karin, halkaasaan keenaya. Hadday tira ii hadal, waa hadlaya. Qof kastana u fasaxay. Haddaa ani walaashay caawin waayo, haddii naag aan qabay ilma ka dhala caawin waayo, haddaa mid abtuu ahaan caawin waayo, xur waxaa u tahay qof kastow inaad soo qabato, caawiso. Haddaad igu qabataan dhaqan xumo, anuu ehelkayga waxaan haysta ka jeclaysanayo oo hooyaday dacdaraysan tahay oo aftigay xabsi ku jiro, caawila. Haddaa igu qabataan, qof kasta oo Soomaaliya waxaan u fasaxay inuu caawiyo, inuu igu cambaareeyo, inuusan iga xishoonin. Haddaan 100 shimbirood kuu soo diro, waa bullshit. Waxaas ha qaadanina, ha qaadanina. Waa inaan jibinaa iskoorka ku saabsan hebel qabyaalada ugu ceeb asturta iyo hebel waxbuu ku siiyaa iyo iskoorkaas waa in la jibiyaa. Kamaal haddii aan ku qabto faar, haddaan ku qabto waa waca faarkaas saxaan dhaha. Hadduu diido, bartaasaan keeninaa. Waa inay Ilka Case iyo Laandheero waay iyo waa ilma adeere iyo waa ayaan lacadde iyo ma jirto. No, if you are Sacad, if you are Salemaan, if you are Caayir, isa sax. Ha maxkamadayda ha ka dhiginina maxkamad dhiiqa oo jufo u furan, ha ka dhiginina.
Maxkamadda waa tagta, waa tallaabsa. Bal sawirka ka leexa. Bal waaga uurka lahaan soo xasuustay markii aan 9-ka bilood gaaran derbiyada cugsan jira, sita gacanta saaran jira. Taas shiiqo.
Kana profiler Soomaali.
Yarkaan waa aqaanaa, yarkaan waa aqaanaa.
Afkiiba sankiyaa qariyaba.
Seattle, Washington.
Waa aqaanaa, si fiican waa aqaanaa.
Naa gabadha dumaashidii sawirka soo saaray maa Sayid buu hayaa, laakiin sooma saaray. Waa gabadha sharciga u qaada profiler green card ku qaada. Green cardka ma lagu dhoofi karaa?
Ha, traffic degmada ku goosan kartaa 6 bilood ah.
Haa, waa lagu
Laakiin anytime Laakiin anytime of
Waa lagu dhoofi karaa.
Marka aan kusoo laabano storieski, aan kusoo laabano Storiga kusoo laabano. Marka waxaad hubtaan, Maxamed Daawudow, qofka hadduu taga Chicago lama tarxiili karo.